Magaalada Habaqore ee dhacda koonfurta ismaamulka Wajeer ayaa waxa ay laamaha ammaanka in muddo ah ay la daalaa-dhacayeen dhisma xumi, iyadoo halkaasi aysan jirin guryo ay laamaha amniga seexanayaan. Xildhibaanka koonfurta ismaamulka Wajeer, Mudane Maxamed Cadow, ayaa waxa uu uga hirgeliyey halkaasi guryo iyo sidoo kale xafiisyo. Shacabka magaalada Abaqorey ayaa aada u soo dhoweeyey dhismayaalka uu laamaha amniga u dhisay xildhibaanka koonfurta ismaamulka Wajeer, iyagoo sheegayna in mudanayaal tiro badani ay soo mareen oo aysan laamaha amniga waxba u qaban.
Waan soo dhawaynaynaa Mheshimiwa Cadow, soo dhawaaw magaalada Abaqorey, ku soo dhawaaw dadweynaha Abaqoreyna ku soo dhawaaw. Midda labaad, aad baan kugu mahad celinaynaa. Kaambiga hadda maanta aan dhex joogno waxaan malaynaa ilaa 30 sano uu dhisan yahay. Waa maalinta koowaad oo nin MP oo soo galo horta wax uu ka qabto maanta. Askartaana wadakaysa waxaa jiifinaya yuruboodyaha yararka oo xukunka ay jiifanayeen. Maalin hore waad loo ballan qaatay inaad dhisayso, wax ka qabanaysa, ballantaydaad waad oofisay.
Waqti badan bay dhisnayd, dowladdana way un joogtay. Ninba wuxuu ka qabtayba waa wax qoran, waa wax adduunka ka tirsan. Mheshimiwa, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Bini'aadanka nin walbo sidii uu rabo ma helo, mana heli doono. Afka waa hadda lagu jawaabay ee u dambeeyey wuxuu ahaa Ogaadeen wax baan u qaban, waa midaynaynaa. Way dhacday, kama warqabna meel wixii yaraa ee soo baxay aan la geynin.
Mheshimiwa, waad mahadsan tahay. Annaga ninkii ka horreeyey weligii bersad nooma dhigin oo nooma imanin, kuwii ku xigayna ash ma ahayn. Haddii codkii aan kaa maqlaynay, meelaha aan ka maqlaynay, wuxuu ahaa Ogaadeen baan midayn. Midayska Ogaadeen eed sheegtay yaan kaa sugaynaa.
Qorey, taariikh baad ka gashay, buug dahab aad kaga qoran tahay. Runta markaan kuu sheego, historygaan qoraayo, maxaan u malaynaa ani Abaqoorigaan ku dhashay, Abaqoorigaan kusoo akhrisay. Intaa askartaanada maxay ku jirtay cooshash laga guuray. Maanta guryaha dhagaxa oo quruxda badan baa ku dhisan. Aad baan kugu mahad celinaynaa.
Weligay ma arka MP Caddow ka horreeye. Kuwa waxaa jirta bari codsi aan u dhiibay oon dhahay gabdhaha agoomaha iyo gabdhaha ilmaha lagu soo furay ogaaw. Haddaba waraaqdi wuu la maqan yahay. Hebel lama dhahay nin MP oo soo galo u ahay. Ma fahanta? Caddow, walaalaha waaga bari ilguyo ogaadeen adoo hadda isha kugu hayaa.
Mudane Maxamed Cadow, xildhibaanka koonfurta ismaamulka Wajeer, ayaa sheegay inay muhiim tahay in laamaha amniga ay helaan guryo wanaagsan iyo sidoo kale xafiisyo ay ku howlgeli karaan.
Dadka qaar baa waxay leeyihiin maanta waxaan u joognaa halkan furitaanka rasmiga ah ee guryihii jiifka ee boliisteenna noo joogta Abaqorey, soo maaha? Dad baa waxay leeyihiin, war ninkan maxaa ku falay boliista? Waa maxay boliistan uu dhisayo oo meelahan u dhisay? Ma ku raacsannahay arrintaa iyada? Ma ku raacsannahay? Magaalo waxay magaalo noqotaa marka saldhig boolis oo si fiican u dhisan, si habsami ah loo habeeyey ay leedahay. Markaas yay weji magaalo yeelataa. Ibraahim Muurey waxbaan ka dhisnay police stationkii, Habaasweyne waxbaan ka dhisnay, Abaqorey labadaas guri ee ay jiifanayaan boolistana ilaalinaya ee har iyo habeen u taagan sugidda ammaankeenna, haddaynan meel fiican ka soo toosin, haddaynan meel wanaagsan ka soo toosin, shaqadooda si wanaagsan uma gudan karayaan, soo ma? Waxaa kale oo soo dhowaanaya xiriirka u dhexeeya booliska iyo dadweynaha, iskaashi dhab aha imanaya. Madaxda marka ay maalgeliso saldhigyada booliska iyo meelaha ay joogaan dadka ammaankeenna ku howlan, waxay noqonayaan kuwana dhegaysanaya oo markaan idhaahna dadka ha loo turo, dadka sidan ha laga daaya, si wanaagsan inoo dhegaysta, soo ma?
Dhanka kale, waxa uu bulshada magaalada Abaqorey uu u ballanqaaday inuu u dhisi doono dugsi sare oo u gaar ah gabdhaha magaaladaasi.
Marka jifaldhima lama tusaa la yidhi, intan keliya maaha, ma labadan keliyu dhisahay dhihina, kuwii kale way soo socdaan insha Allah, hawshii kale way soo socotaa. Waxaa kale oo qorshaha noogu jira insha Allahu tacaala Dugsi gabdhaha ah, sidii aan idinka ballan qaaday, dugsi sare oo gabdhaha ay leeyihiin in Abaqorey laga sameeyo, oo iskuulkaas hadda ay wiilashiiyo gabdhaha isdhex fadhiyaan aan kala saarno, oo gabdhahana iskuulkooda ay yeeshaan, wiilashana iskuulkooda ay yeeshaan, haddii Ilaah yidhaahdo. Budgetka iyo financial yeargan inaanan ka gaarin baa laga yaabaa, laakiin kan dambe haddii Ilaahay idmo waan idin gelinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo noo soo baxay oo aan hadda qoondaynaynaa equalization fundka yagii. Mashaariic kale way iman doontaa haddana haddii Ilaah yidhaahda mar dhow. Sidaasaanan ku wadaynaa wixii idin imaadaba inaan idin kala qaybinno. Wajeer South waa dhul aada u ballaaran.
Si kastaba ha noqotee, bulshada reer Abaqorey ayaa aad u soo dhaweeyey waxqabadka muddada halka sane ee xildhibaanka koonfurta ismaamulka Wajeer. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.